Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wslama calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: wamaa anfaqtum min nafaqatin aw nadartum min nadrin faina allaha yaclamuhu wama lildaalimiina min ansaar. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 270aad ee suuratulbaqara. Ilahi wuxuu leeyahay: wamaa anfaqtum, wixii aad bixidaan dadow, oo min nafaqati nafaqa ah, ow nadartum ama aad nadartaan, oo min nadrin ah, fa ina allaha ilaahey yaclamuhu, waa ogyahay sheegaas. Wamaa lidaalimiina, daalimiintana uma sugnaanin, min ansaarin, wax u gargaaraa. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suuratulbaqara, gaar ahaan qaybtii Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu uga warramayey waxyaabaha nafaqooyinka ku saabsan iyo sadaqooyinka iyo waxyaabaha sadaqooyinku ay ku buraan iyo waxyaabaha la midka ah. Ilahay marka wuxuu yidhi: wamaa anfaqtum, wixii aad bixidaan dado, oo min nafaqati nafaqa ah oo sadaqa ah, ow nadartum ama aad nadartaan, oo min nadrin nadar ah, fa ina allaha ilaahay yaclamuhu, waa ogyahay sheegaas. Wamaa anfaqtum, wixii aad bixidaan, oo min nafaqati nafaqa ah, ama ilahay dartii u baxsha ama ha u bixinina, ilahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ma mooga. Sadaqadiinnu ama ha burto ama yaysa burin, ilaahay ma mooga. Haddii sadaqadiinnu burto, ilahay waxba kuma lihidin subxaanahu wa tacaala, waa goodiis markaas. Haddii sadaqadiinnu burto aad bixideen, ilahay waxba kuma lihidin ajir ah. Haddii sadaqadiinnu aysa burinna, sadaqadu ama ha yaraato ama ha badato ama waajib ha ahaato ama sunno ha ahaateena, ilahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala, ho waa idinku amaalmarinaa. Wixii saasoo kale aad nadar nadartaanna waa la mid, ilahay waa ogyahay. Nadarkana waxaa la yidhaahdaa qofku inay nafteeda ku waajibido waxaan Allah ku waajibin subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna u qaybsamaa mid shardi wata iyo midaan shardi wadan. Midkaan shardiga wadan waa in qofku yidhaahdoo kale: ilaahayow, waxa igu kaa waajibtay bishaan lagu jiro 3 maalmood oo ka mid a inaan kuu soomo, ama ilaahayow, waxa igu kaa waajibtay $1000 oo sadaqa ah inaan bixiyo oon hebel siiyo ama hebla siiyo. Haddaad saas tidhaahdo, wixii adigu isku waajibiday waa kugu waajibayaan, wax shardina kaasuma leh. Waxaa jira mid kale oo nadarka ah oo laakiin shardi wata, waana midka dadku u badan yihiin, waana midka Soomaaliyuba taqaan. Saa darteeday Soomaalidu nadarka waxay u yaqaanaan sharaday u yaqaanaan. Tusaale ahaan, ilaahayow, cudurka i ahaaye haddaad iga caafido, colka i haysta aad iga badbaadido, waxa igu kaa waajibtay $1000 inaan hebel siiyo, $1000aan bixinaa, halaan bixinaa ilaahayo haddii cudurka i ahaaye tusaale ahaan aad iga qaado. Shardiyo wataa. Midkaas shardiga wataa nabigu waa reebay calayhi isalaatu wasalaam, wuxuuna yidhi: ina nadra laa ya'ti bikhayrin, khayrba lama yimaado, inamaa yustakhraju bihi min albakhiil, yaa nabigu yidhi calayhi isalaatu wasalaam. Qofka bakhiilka ah oo awal isku ibadhegsaday oo xoolaha diidanaa inuu bixiyo ayaa wax uun looga soo saaraa. Oo ninkan xoolaha badnaa oo malyandheerka ahaa oo akoonnadiisu xooluhu ay ku caariyeysteen oon awelna aan bixinaynin ayaa la qabanaa mararka ka mid a, ama waxba uu ka murgaa. Markaasaa waxaa laga keenaa: ilaahayow, $100,000aan masaajid ku dhisa. Saasaa laga keenaa haddii aad i badbaadido. Haddaan badbaado u qorayn ma badbaadaayo. Marka haddii badbaadadu ay u qoreedna mar walba waa badbaadi lahaa. Hadduu marka badbaado, 100,000 waa ku waajibta. Badbaadadaana hadduusan anki hadalkaas dhihi lahayna waa badbaadi lahaa, see waa qoreeda. Marka waa wax bakhiilka wax looga soo dhex saaro. Inamaa yustakhraju bihi min albakhiila, nabigu alayhi isalaatu wasalaam. Wuxuuna u qaybsamaa nadarku nadru taaca iyo nadru macsiya. Midka nadru macsiyada ah oo in qofku ay ku nadarto waxaan bannaanayn in lagu nadro, ilaahayow haddaad waxaas ii samaydo hebelaan dilaah oo kale, ama waa zinaysaah oo kale, waa nadru macsiya, ama waxbaan xadaa. Waxaa kaloo nadru macsiya ah in nadarka iyo sharadka laga galo cidaan Allahin subxaanahu wa tacaala. Ilahayaa laga xirtaa, cidaan Allahin lagama xirto. Cidaan Allahin haddii laga xirtana waa nadru macsiya. Haddii marka nadarku uu yahay nadru taaca, marka horeba in la gunta ayaysa fiicnaane, laakiin hadduu guntanmo waxaa la rabaa nadarkii hadduu yahay nadru taaca in la fuliyo oo la oofiyo waa waajib. Waa noo imaan doontaa mu'miniinta iyadoo ilahay uu ku ammaanayo subxaanahu wa tacaala: yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustatiira. Waxay oofinayaan oy fulinayaan nadarkay fulinayaan. Nadarka marka waa la fulinaya hadduu nadru taacaya, oo in la fuliyaa waa waajib. Nadarka marka ilahi wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: wixii aad nadartaan oo nadarna Ilaahay waa ogyahay. Kii macsiyo ah iyo kii nadru taaco ah Ilahay waa ogyahay. Kii aad fulidaan iyo kaadnaan fulin Ilahay waa ogyahay. Wamaa anfaqtum, wixii aad bixidaan oo min nafaqati nafaqa ah iyo waxbixin ah, ow nadartum, ama aad nadartaan ood shardidaan, oo min nadrin sharad iyo nadar ah, fa ina Allaha Ilaahay yaclamuhu, waa ogyahay sheegaas. Fa ina Allaha yaclamuhu waxay iskugu jirtaa goodis iyo bishaarayn. Ciddii si fiican u maamusha sadaqada iyo waxbixinta iyo nadarka bishaaray u tahay. Fa ina Allaha yaclamu, Ilaahay sheegaas waa ogyahay, bishaaray u tahay. Waxaa loogu bishaaraynaa in amaalmar fiican laga amaalmarina. Ciddii si xun u maamushana waxay u tahay goodisay u tahay. Wamaa lidaalimiina, daalimiintana uma sugnaanin, min ansaarin, wax u gargaara. Daalimiintu nuucay rabaan ha ahaadeen, gaalada waa daalimiin. Cid walba oo macaasi la timaadahu nafteeday dulmiday, waa daalim. Gaar ahaan dadka sadaqaadka iyo nadarka sida xun u maamulaa, ayagana waxaa u sugnaaday waa dhaalimiina. Ilahay wuxuu leeyahay Ansaar uma sugnaanin qiyaamaha. Wamaa lidaalimiina, daalimiinta uma sugnaanin, min ansaarin, wax u gargaara. In tubduu, haddaad muujidaan, asadaqaati, sadaqaadka aad muujidaan, fa nicima hiya, waxaa nicmo lahaaday sadaqa muujintaasaa wanaagsanaata. Wa in tukfuuhaa, haddaad sadaqaadka qaridaan, wa tu'tuuhaa, aadna siidaan, alfuqaraa'a, fuqarada aad siidaanna, fa huwa, qarinta sadaqada la qariyo iyo siinta fuqarada la siiyo ayaa khayrun lakum, adinka idin khayr badan. Wayukafiru, waana dhaafaa, cankum, xaggiina, min sayi'aatikum ayuu ka dhaafaa. Wallaahu allana bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan, khabiirun, waa midku cilmi badan. In tubduu, haddaad muujidaan, alsadaqaati, sadaqooyinka aad muujidaan, fa nicimmaa hiya. Meeshan waxaa looga warramay sadaqadu waxa ay ku fadli badan tahay in la muujiyo iyo in la qariyo. Sadaqada waxaa loo qaybinaa mid waajib ah oo sake ah iyo mid sunno ah. Midda sakadaa, sida culimmadu u badan yihiin, waxay ku fadli badan tahay in la muujiyay ku fadli badan tahay. Maxaa yeele ugu yaraan qofka in la tuhmo ayaa meesha ka baxaysa, oo lagu tuhmo qofka muslimka ah inuu masakeeye yahay. Si aan lagugu tuhmin ugu yaraan inaad masakeeye tahay, adoo niyaddaada ilaashanah oo Ilahay dartii sheega u bixina, ayaa waxaa la rabaa inaad markhaati dadka uga dhigto inaad sakadii bixiday, oo fagaaraha aad ku bixido, oo dadka aad tusto inaad sakadii bixinayso. Haddii laakiin ay tahay sadaqadu midaan waajib ahayn, waxaa la bixinahu haddaysa ahayn sakadii, haddaysa ahayn, waxaa fadli badan in la qariyo. Sadaqadaas in la qariyaa fadli badan. Qarinta la qarinaana fadliga ay leedahay waxaa ku soo arooray adilo. Waxaa ka mid ah xadiiskii Abu Hureyra oo saxiixa ku jiray, dadka maalinta qiyaamo carshiga Ilaahay harsanaya markii qoraxda lasoo dhoweeyey waxaa ka mid ah wa rajulun tasadaqa bisadaqatin fa akhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Nin sadaqa bixiyey, sadaqadiina qariyey, ilaa bidixdu aysa ogeyn ankee wax kale iska daayay wax midigtiisu ay bixinayso. Macnaha waxaa laga wadaa sadaqadii uu aada u qariyey. Marka haddii ay sadaqadu ay tahay sadaqa aan waajib ahayna, in la qariyaa fadli badan. Haddii aysa jirinay dheheen culummadu baahi keenaysa ama wax maslaxa haddaysa ku jirin in sadaqadaas la muujiyo. Haddii laakiin wax maslaxahu ay ku jirto sadaqada in la muujiyo, iyadoo qofku niyaddeeda ilaashane oo riyaa ay isuska ay ka ilaashane, inay sadaqada muujidaa u fadli badan. Tusaale ahaan, hadduu is leeyahay miskiinkan haddaad adigu kor wax ugu taagto oo wax inaad wax bixine ama wax badan aad siine, dadka aad tustood fagaaraha ka bixido waxaas badan, dadku waa israacraacayaan, khayrka iyo wanaaggana waa laga qayb qaadaa. Qofku hadduu is yidhaahdo amaba arrintaasu ay dhaboobayso, waa lala imaanaa sheegaas muujintaana markaas fadli badan. Ilahay marka wuxuu yidhi: in tubduu, haddaad muujidaan, alsadaqaati, sadaqaadka aad muujidaan iyo waxyaabaha aad bixinaysaan oo aad daahiridaan oo aad dadka hortooda ku bixidaan, fa nicima hiya, ay fa nicma shay-an, shay waxaa u nicmo lahaaday, hiya, sadaqa muujintaas ayaa wanaagsanaatay, way wanaagsanta sadaqada in la muujiyo markii la bixina. Wa in tukfuuhaa, haddaad qaridaan sadaqaadkiina, oo wa tu'tuuhaa, aad siidaan, alfuqaraa'a, dadka mudan oo taagta daran oo masaakiintaana, fa huwa, ikhfaa'aas iyo qarintaas sadaqada la qariyey iyo siintaas la siiyey masaakiinta ayaa khayrun, khayr badan, oo lakum, idinka idin khayr badan, oo sadaqada inaad muujidaan idinkaga khayr badan, oo aqniyada inaad siidaan idinkaga khayr badan. Wayukafiru cankum min sayi'aatikum. Wayukafiru, wuuna u dhaafaa. Waxa dhaafaa oo tirtiraa laakiin waa maxay? Oo ficilkan faacilkiisa laba shayba faacil waa looga dhigi karaa, Allah waa looga dhigi karaa subxaana wa tacaala, oo waa la dhigi karaa wayukafiru, Alla wou dhaafaa haddaad sadaqooyinka la baxdaan, cankum, xaggiina, min sayi'aatikum, ay sayi'aatikum, Sayi-aadkiinu Alla idiin dhaafaa, ama wax sayi-aadkiina ka mida oo minta tabciidiya laga dhigo. Waxaa kaloo yukafiru faacilkeeda laga dhigi karaa sadaqa qarinta iyo sadaqa bixintuba si guudba. Yukafiru sadaqa bixintu iyo qarinta sadaqada la qariyahay uu dhaafaa cankum xaggiina, wuxuu ka tirtiraa min sayi'aatikum, sayi'aadkiina wax ka mid a. Wallahu allana bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan khabiirun, waa mid ku cilmi badan. Laysa calayka hudaahum walaakina Allaha yahdii man yashaa, wamaa tunfiquu min khayrin falianfusikum, wamaa tunfiquuna ila ibtiqaa'a wajhi illah, wamaa tunfiquu min khayrin yuwafa ilaykum waantum laa tudlamuun. Laysa calayka, korkaada ma ahaanin, Nebi Maxamedow, hudaahum, dadkan hanuunkoodu, walaakina Allaha, laakiin Allah ayaa yahdii hanuuninaya man yashaau, cidoo doona hanuuniya. Wamaa tunfiquu, waxaad bixidaan oo min khayrin maal ahna, falianfusikum, nafihinna ayaa hawaabkiisu u sugnaaday. Wamaa tunfiquuna, mana bixinaysaan, ila ibtiqaa'a wajhi illaah, dalbid aad wejiga Allah dalbaydaan mooye wax kale wax u bixi maysaan. Wamaa tunfiquu, waxaad bixidaan oo min khayrin maal ahna, yuwafa, waa laydin siinaho, waa laydin dhammaystiraa, ilaykum xaggiinna, walxaal antum laa tudlamuuna, aan laydin dulminaynin. Aayaddan sababu nusuulay leedahay. Sababu nusuulkeeduna wuxuu yahay, waxaa jiray niman gaalo ah oo mushrikiin ah oo saxaabadana qaraaba la ahaa, oo saxaabada nabigu calayhi salaatu wasalaam ay ka gaabsadeen waxsiintii ay waxsii lahaayeen iyo sadaqadii ay ku sadaqaysa lahaayeen. Markaasaa Ilahi subxaanahu wa tacala aayaddan soo dejiyo. Waxaa la leeyahay quudinta qofka la quudiyay waxay aaminsan tahay waa laba shay oo kala duwan. Wuxuu raba qofku ha aaminsanaado, hadduu raba gaal ha ahaadee, hadduuba qaraaba yahay ama maskiin yahay, sadaqada waxbaa laga siinaa ee sadaqada wax ka siiya. Hanuunkiisana adinku ma lihidin iyo waafajinta qalbigiisa xaqa la waafajiya, taas Ilaahaya iskale subxaanahu wa tacaala. Marka dadkii ha dhihinina ilaa aad ka soo islaamtaan idin quudin mayno, wax idin siimayno, yaan la dhihin, baahi yaan loo dilin, dacdarra yaan loo dilin. Waxaanaba laga yaabaa haddii la quudiyo, loo naxariisto oo loo dhimriyo oo la daaweeyo iyagoo gaalo ah, waxaaba laga yaabaa naxariistaasu inay dacwo u noqoto. Sekadana sida noo imaan doontaba, asnaafta sekada iyo dadka sekada la siiyo sekadu ay ku baxdo waxaa ka midaba dad gaalo ah oo lasoo dumaayo, walmu'alafatu quluubuhum. Ilahay marka wuxuu yidhi: laysa calayka, korkaada ma ahanin, Nebi Maxamedow, hudaahum, gaalada hanuunkoodu korkaada ma ahaan, Nebi Maxamed iyo cid walbo. Waafajinta khayrka la waafajiyaa adiga korkaada ma ahaninoo adiga waajib kuguma ah. Walaakin Allah, laakiin Allah ayaa yahdii hanuuniya man yashaau, ciddou doono, ciddou doono Ilaah ayaa hanuuniya. Ee dadka gaalada ah ama ahlu baatilka ah hadday tabaalaysan yihiin ama ay qaraaban yihiin, adinkuna Ilahay uu wax idin siiyo subxaana wa tacaala, wixii lagu kaalmay karo ha lagu kaalmeeyo. Wamaa tunfiquu, wixii aad bixidaan oo min khayrin khayr ahna, wixii maal ah ood bixidaan, ha yaraadeen ama ha weynaadeen, Ilahay dartii aad u bixidaanna, falianfusikum, thawaabkiisu wuxuu u sugnaaday nafihiinna ayuu u sugnaaday iyo nafafyaashiinna. Wamaa tunfiquuna, mana bixinaysaan, ila ibtiqaa'a wajhi illaah, dalbid aad wejiga Alla dalbaydaan iyo raalli ahaanshaha Alla mooye wax kale wax u bixi maysaan. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa laa tunfiquu, ha bixinina, ila ibtiqaa'a wajhi illaah, Ilaahay wejigiisa dalbid aad dalbaydaan mooye wax kale wax u bixinina laga wada. Markaasaa waxaa laga cabiray arrin sugan camala laga cabiro. Waxaa la leeyahay da'bigiinna iyo caadadiinnu waaba saatanba. Wamaa tunfiquuna, ma bixinaysaan haddaad wax bixi tagtaannaba, ila ibtiqaa'a wajhi illaah, wejiga Alla dalbid aad dalbaydaan mooye wax kaleba wax u bixi maydaan. Dhaqankiina iyo caadadiinnu waa saasaa laga wada. Gubaabo lagu gubaabina waaye inay dhaqan ka dhigtaan arrintan. Marka haddaad sadaqaba bixidaan iyo khayr bixidaan, waxaad ogaataan ood Ilahay dartiis u bixidaan in Ilahay ajri idinka siina, gacan gaalaba ha ku dhacdee. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam nin wuxuu ka warramay waxbaan sadaqaysaa inta yidhi, sadaqooyinkii mar ka mid a ay gacanta u galeen gabar zaaniyad ah, marna ay gacanta u galeen nin hodan ah, marna gacanta sadaqadii ay u gashay nin tuug ah. Arrintii saaseedna ninkii ka murgay, kadibna Ilahay uu yidhi subxaana wa tacaala: sadaqadaadii waa la aqbalay, ciddii rabta gacanteeda ha gashee, sadaqadaadii waa la aqbalay. Marka Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala nabiga iyo calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa: dadka gaalada ah oo aad ka gaabsateen inaad sadaqa siidaan, colaadin aad ku colaadinaysaan darteed inay gaala yihiin iyo cadaadin aad rabtiin aad ku cadaadidaan inay islaamnimada qaataan, joojiya arrintaas. Dadka tabaalaysan ha la wada gargaaro, oo gaar ahaan qaraabada idiin ah, mushrikiinba hadday rabaan ha ahaadeene. Hanuunkooduna Ilaahay u yaallaa subxaanahu wa tacaala. Sidii kaloo dacwad u gudan kartaan uu guta. Wamaa tunfiquu, wixii aad bixidaan oo min khayrin khayr ahna, Oo maal ahna ood Ilaahay dartii u bixidaanna, yuwafa, waa la oofinaa, waa la dhammaystiraa, ilaykum, xaggiina waa loo dhammaystiraa, waa loo oofinaa qiyaamaha. Walxaal antum adinkuna laa tudlamuuna, aan laydin dulminaynin, waxaad mudateen aan laydinka dhantaalaynin. Lilfuqaraa'i aladiina uxsiruu fii sabiili illah. Alsadaqaatu, sadaqaadku, lilfuqaraa'i ayay u sugnaadeen, aladiina fuqaradii ayay u sugnaadeen, uxsiruu, la xabisay, fii sabiili illahi, waddada Alla lagu xabisay, kuwaasoo laa yastatiicuuna, aan awoodeynin, darban, aan awoodeynin safar oo fil ardi, ardada ay ku dhex safraan. Yaxsabuhum, wuxuu u malaynaa kuwaas, aljaahilu, midka jaahilka oo amarkooda iyo sha'nigooda ka jaahilkaahi, aqniyaa'a, hodan ayuu u malaynaa, iyo kuwa hodan ah, min atacafufi, dhowrsanaanta darteed ayuu hodan ugu malaynaa. Tacrifuhum, laakiin waa aad garanay adugu, bisiimaahum, calaamadooda ayaad ku garane. Laa yas'aluuna annaasa, dadka ma weydiistaan, ilxaafan, wax uma weydiistaan. Wamaa tunfiquu, waxaad bixidaan oo min khayrin, khayrana, fa ina Allaha, alle, bihi, sheegaas, caliimun, waa mid ku cilmi badan. Ilaahi subxaana wa tacaala meeshan wuxuu uga warramay dadka si gaara u mudan in sadaqada la siiyo. Sadaqadubaa ku baxdo ciddii fuqara ah, hadday rabaan mushrikiin ha noqdeene, hadday rabaan ahlu baatil ha noqdeene, laakiin haddana si gaara cidda usii mudan ayaa Alla meeshan ku sheegay. Markaasuu Alla wuxuu sheegay inay cidda sida gaarka u mudanu ay tahay sadaqada dadka fuqarada ah oo mu'miniinta ah, oo gaar ahaan muhaajiriinta ah, oo xabisan oo u go'ay Ilaahay diintiisa subxaanahu wa tacaala. Ilahay marka wuxuu yidhi lilfuqaraa'i, ay alsadaqaatu, sadaqaadku, iyo annafaqaatu, nafaqaadku iyo nafaqadu, lilfuqaraa'i, waxay u sugnaadeen dadka fuqarada ah oo aan xoolahoodu ku fillayn oo tabaalaysan, alladiina, fuqaradaasoo, uxsiruu, la xabisay, fii sabiili illaahi, waddada Alle dhexdeeda lagu xabisay. Waxay dhahaan culamada in badan oo ka miduhu dadkan laga sheekeynayo meeshan looga warramay waa muhaajiriintii magaalada Madiina joogtay, hantidoodii iyo meelihii ay yaqaaneenna Maka uga soo tegey, kuwoodii ahlu sufada ahaa oo masaajidka Nabiga iska dhex deganaa, shaqadooduna ay ahayd inay Nabiga cilmiga ka qaataan keliya, markii jihaad la sheegana ay jihaadka Nabiga ula baxaan calayhi isalaatu wasalaam. Wax kaloo shaqaa ma aysa lahayn. Marka waxa leeyahy kuwaasaa si gaara waxay u mudan yihiin in la siiyo sadaqada, in la siiyo, maadaama ay xabisan yihiin. Aladiina, fuqaradii, uxsiruu, la xabisay, fii sabiili illah, waddada Alla lagu xabisay, yani Ilahay dartiisa u xabisan yihiin. Waxaa la mid ahoo kuwan iyagana soo gudagelaya dalabatu cilmiga, cilmiga sharciga dadka dalbaaya oo aan adduunye ka shaqaysanaynin, dantooduna ayba tahay keliya inay diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii loo koryeeli lahay ay ka shaqeeyaan iyo sidii diinta Ilahay u bara lahaayeen. Kuwaasoo laa yastatiicuuna, aan awoodeynin, darban, safar aan awoodeynin, fil ardi, ardada ay ku safraan, ardada ay ku safri karaan. Culamada qaar waxay dhahaan hadday safraan oo ardada ku dhex safraan waxay ka baqayaan in gaala disho oo magaalada Madiina gaala ku xeereed. Qaarna waxay dhaheen waxay ka baqayaan hadday safraan in dhantaalu ay gasho diintii ay difaacayeen, difaacii diinta in dhantaal gasho oo nuqsaanu ay gasho ayay ka baqayaan, ama cilmigii sharciga ahi oo ay baranayeen oo ka kala go'o, saasay ka cabsanayaan. Laa yastatiicuuna, kuwaasoon awoodeynin, darban, safar, oo fil ardi, ardada ay ku dhex safraan. Yaxsabuhum, wuxuu u malaynaa kuwaas, aljaahilu, kuwaas la yidhi waxay mudan yihiin sadaqooyinka in ayaga lala raadsado, wuxuu u malaynaa aljaahilu, midka jaahilka ah oo xaqiiqada amarkooda jaahilka ka ah, aqniyaa, kuwa hodan oo waxaysta hoyo kara ayuu u maleeya. Sababtu waa maxay? Min atacafufi, dhowrsanaanta ay dhowrsan yihiin darteed. Cid ma tuugsadaan, masaajidda kama kacaan, ma baryeystaan, gacmaha ma taagtaagaan, waana duruufaysan yihin. Midka marka jaahilka oo arrintooda jaahilka ka waxa u haystaa inay yihiin dad waxhaysta, maadaama aysan tuugsanaynin, ishana aysan isku dhex goynaynin. Bal inay isha isku dhex gooyaan ama ay tuugsadaan iska daayeen, waxaa laga yaabaa dadka inay u muujiyaan inay waxhaystaan, oo haddii gurigooda laga qadaa waxaa laga yaabaa inay dabka inta shidaan ay dheriga saaraan, inta biyo dheriga ka buuxiyaan, ee maantao dhan dherigu iska karo, biyahaas iska karaan, ciddaas dariskaa si loogu muujiyo in ciddu wax karse. Hadday shaah saartaanna kirleyay saarayaan inta biyo ka buuxishaan. Waxaa soo haray xagga muuqaalkooda. Muuqaalkooda waa nadiifinayaan, iyagu waa mayranayaan, dharkoodana waa mayraayaan. Haddii ay oomo iyo saabuun ay ku mayraan ay helaanna waa ku mayraayaan, hadday waayaanna madax bushiga iyo geedaha dadku ay ku mayrtaan ama ay dhar ku dhaqdaan ay ku jugaysaayaan dharkooda, ayaguna ay ku mayraayaan.
Maryahooda iyo calaladoodana say u feeraysan karaan u feeraysaayaan. Kaale iska arag waa kaas markay bannaanka maraayaan. Hadday catar helaanna waxaaba laga yaaba inay marsadaan ee carafta ka soo baxda iyo wanaagga iyo muuqaalkooda waa lala yaaba. Ilahay marka wuxuu yidhi yaxsabuhum wuxuu u malaynaa aljaahilu midka jaahilka ah oo xaalkooda jaahilka ka ah iyo xaqiiqada amarkooda aqniyaa kuwa hodana u malaynaa min atacafufi dhowrsanaanta ay dhowrsan yihiin darteeda ugu malaynaa. Tacrifuhum waa garanaya adugu, laakiin Nebi Maxamed iyo qofka u fiirsadaa waa u garanaa, bisiimaahum calaamadooda ayaadna ku garane. Haddaad si fiican ugu fiirsato inay fuqara yihiin waa la dareema. Maxaa yeelay qof xalaqada iyo qof xalaq wadataa isku weji maa, qof murugsan iyo qof aan murugsanayn isku weji maa. Waa dareemi kartaa ilgooyada ka muuqataad ka dareemi kartaa wejigooda iyo duruufta ilmahooda ka muuqata iyo gurigooda ka muuqata ayaad waxaad ka dareemi kartaa dadkan inay tabaalaysan yihiin oo ay taag daran yihiin. Laa yas'aluuna annaasa dadka ma weydiistaan oo ma weydiisanayaan xoolahooda ilxaafa ay ilxaaxan si ilxaafa u weydiisamaayaan oo su-aasha lagu hareerayna qofka. Alilxaaf iyo alilxaax waa isku mid. Ilxaaxa waxaa la yidhaha ilxaafka in qofka la go'aansado inaan laga tegin ilaa qofka wax laga qaado oo dhinac walba qofka looga yimaado oo la yidhaha kaa tegi maa maanta inaad wax sida mooye, dhan walba wax laga tuso oo qofkii la ixraajiyo, ilxaaxa la yidhahda. Dadka saas wax kuma weydiistaan. Culamada qaar waxay marka dhahaan mufasiriinta, haddii mararka qaar daruura ay ku kallifto inay wax weydiistaan dadkana, dadka ma ilxaaxiyaan ee waa u tilmaamaano, waa u ishaaraan duruufta hayda. Haddii qofku uu yidhaahdo waa ka xumahay, waa ka cudur daarana uu yidhahdana, waa ka rogmadaan. Haddii ay ka helaanna waa kaasa. Culamada qaarna waxay dhahaan maya, dadkan maadaama ay mutacafifiin yihiin aslan maba tuugsadaan, oo waxaa laga wadaa ilxaaf iyo calool qufayn iyo calool qufayn keyrkeed midna maba sameeyaan, wax su-aalaba ma sameyan, waa iska sabran. Laa yas'aluuna annaasa dadka ma su'aashaan. Marka culammada tidhaahdaa waxba tuugsiba dadka ma tuugsadaan, waxay ku fasirayaan waxay leeyihin laa yas'aluuna annaasa dadka ma weydiisanayaan xoolahooda, walaa yulxifuuna mana dadka calool qufaynayaan oo su-aasha ma ku wareejinayaan ilxaafan wareejin iyo ilxaax. Wamaa tunfiquu wixii aad bixidaan oo min khayrin khayrana dadow, fa ina allaha alla bihi caliimun, shaygaas waa mid og aad bixinaysaani ogaada, ilahayna ajri idinka siinaa. Aladiina kuwii yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda bileyli habeenkiiyo wanahaari maalintii, siran si qarsoodiyaya wacalaaniyatan si muuqata, falahum waxaa u sugnaaday ajruhum ajirkooda u sugnaaday cinda rabbihim Rabbigood agtiisa, walaa khawfun wax cabsiyuhuna calayhim dushooda ma ahaanin, walaa hum mana ahaanin yaxzanuuna kuwa tiiraanyoonaya oo murgaaya. Aladiina kuwii yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda bileyli habeenkiiyo wanahaari maalintii, habeen iyo maalin dadka xoolahooda bixinaya goorkuu rabaa ahaadee, markay arkaan wax mudan in wax la siiyaba kuwii wax ku bixinayay meel walbay arkaan in mudan tahay in wax lagu siiyo, kuwii wax ku bixinayay waqti walbana wax bixinaya habeen iyo maalin, siran wacalaaniyatan si qarsoodi ah iyo si muuqatana wax u bixinaya, si sira ayay wax u bixinayaan, si muuqata intaba u bixinayaan, say u arkaan inay maslaxata ayay wax u bixinayaan. Falahum kuwaas waxaa u sugnaaday ajruhum ajirkooda iyo thawaabkooda cinda rabbihim Rabbigood agtiisa, ilahay agtiisay thawaab iyo ajir ku leeyihiin. Walaa khawfun cabsiyuna calayhim dushooda ma ahanin, walaa hum mana ahanin yaxzanuuna kuwa murgaaya oo tiiraan yoonaaya. Darsigeennuna maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaana wa tacala aclaa waclam, wabillahi atowfiiq.